إنتاج الشبلي تقدم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Cabsidu Ilaahay waa zaadka qofka muuminka adduunyadana anfaca, aakhirana waa zaadka keliya ee wax taraya. Adduunyada qofka muuminka wuxuu ku anfacaa, wuxuu ku raaligeliyaa, kalsooni iyo dhowaanshana kaga helaa Rabbiga dunidana abuuray, wuxuu doonana sameeya, ifka maamula celiya dhulba, isaga rabitaankiisa iyo doonitaankiisu ka hirgalo. Haddaad ifka dunida wax uga baahan tahay, halka koowaad ay tahay inaad la aado, waxay doontay inay kuu qabato ay ku siisana aan cidi hor istaagi karin, waa Rabbulciza subxaanahu wa tacaala oo ifkana abuurtay, adduunyadana iska leh. Haddii adduunya rabbigii iska lahaa iyo aakhiro labadaba isaga dhowaanshihiisii iyo ridihiisii iyo raalligelintiisa aad kasbato, isaga kalsooni iyo dhowaansho aad ka hesho, wuxuu ballan qaaday wax badan oo ah culays kastaba meel looga baxay inuu kuu samaynayo, aynan jiri doonin dunida inay meel walba kaa soo xiranto, dembigana kaa dhaafi doono. Masaa'ibka dunidu waxay u dhacaan waxaa qayb badan oo ka mid ah dembi aad gashay bay musiibo kugu dhacdaa, sida Ilaah yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Dembi aad gasheen weeye. Dembigiiba haddii lagaa dhaqo oo yukafir cankum sayi'aatikum, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi, dembigiiba haddii lagaa dhafo, sababtii ay dhibka iyo cuquubadu kugu dhici lahaydba waa lagaa cafiyey. Haddii dembigii lagaa dhaafo, wixii dhibee dhacana lagu yidhaahda yajcal lahu makhrajan. Dunida arsaaqdeedana in loo waasicin baa la sheegay. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Roobkaa cirka ka imanayana alle cabsidiisaa sabab u ah inuu yimaado la xaqiijiyo, in la waayana alla in la caasiyaa sabab u ah. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan qadaqan. Dunida nicmadeedu Rabbi cabsidiisaa lagu helaa, in la raalligeliyaa lagu helaa, in nicamkiisu loogu shukriyay cabsidiisu keenaysaa. Haddii abaalkii hore laguu galay, deeqdii hore lagu siiyey, aad intaad aqoonsata allow shukranba aadan dhihin, maxaad ku mudanaysaa mid kale in lagugu daro? Inta nicam lagu siiyey oo in lagu abuuray, aqli aad wax ku garata lagu siiyey, indhaad wax ku aragta lagu siiyey, addimo aad ku socoto lagu siiyey, dhaga aad wax ku maqasho lagu siiyey, intuba warshadina ma samayso, suuqna laguma gado, adiguna maadan iibsanin, ifkana lagama helo. Intaba abaal baa lagu siiyey. Haddaad aqoonsan weydo, in kale ha la iigu daro gar maaha. Intaa in lagu xifdiyo, in kalena lagugu daro, alla cabsidii baa lagu gaadhaa. Cabsidu waa zaadka qofka mu'minkaa ee intuu haystana Ilaahay ugu xifdiyo, in kalena uu ugu daro. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Aakharana zaadkeeduba waa cabsida Allah ad geysato, waa camal saalixood la timid, waa iimaan saxanood la timid. Cabsidaa Ilaahay baynu isu dardaarmaynaa meel kastoo aynu joogno iyo waqti kastoo aynu joogno. Ajashuna indhaha hortooda iyo korkeenna ay saaran tahay, qofna inta loo soo jira ma oga. Qof aad nabad kaga timid maanta waa laga yaabaa jumcada kadib aaskiisa inaad ka qayb gasho. Jumcada dambe ama maalinka dambe qofka ifka ku nabad qabay aaskiisana loo dareeri doona ma anigaa mise waa adiga lama yaqaan. Mar haddaadan ogeyn meel laguu soo jiro, laakiin aad hubta inaad socoto.
Sahayda iyo zaadkii inaad meel dhigato oo taqwada Ilaahay u diyaar garowno baynu isu dardaarmaynaa. Cabsida Ilaahay waxaa ka mid ah in kitaabka Ilaahay iyo iimaanka Ilaahayna kugu weynaado, nabigana calayhi salaatu wasalaam uu kugu weynaado. Waxaan maqlayaa maalmahan nin akhyaara qof aaya haddaad maqasho waa ardaal gaadhi waaye. Mid lo'da kuwa lo'da caabuda oo kaadideeda cabba, iyadana u sujuuda, xaarkeedana ismarmariya, oo Nabi Maxamed xagxaganayaan maqlaynay. Soo saas maahayn? Maxaad wax ka weydiin mid sac kaadidii cabbaya, xaarkiisana isku dhoobaya oo barako ka raadinaya, iyo mid garab taaganoo jiir caabudaya oo raashinka iyo rootiguu goostay afkiisa barakaysanaya, afkaa qarmuun oo kaadi lo'na lagu cabbay, iyo jir xaar lo'aad la marmariyey, iyo weji lo sac loogu sujuuday, in Nabi Maxamed uu xagxagtaaye? Waa xumaanta uu ku fogaaday. Cidda qeexda xumaantaada, wanaaggana dadka u bidhaamisa inaad nacdood la colowdaaye, waxaan ahayn meesha ma yaallo. Kuwii looda caabudaya Nabi Maxamed caayayaan maqlayay, kuwii xaarka cunaya oo xagxaganayana waa maqlaynay. Markan oo kale waxay mudan tahay inaad barata Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma in la ciseeyo oo la ixtiraamo oo la ammaanuu mudan yahay, mise in la aflagaadeeyuu mudan yahay? Sidanoo kale waa jiri jirtayoo hadda ka horba aflagaado looma yaraysan. Kuwaa dhihi jiray saaxirun majnuun, waa sixiroo waalan. Kuwaa dhihi jiray kaahinun, waa faalalow. Kuwaa dhihi jiray shaacirun, waa gabayaa aftahana. Waxaan caytanku waa soo socday. Dadku saddex bay ahaayeenoo muuminiin nabiga ammaana oo raaca oo rumeeya, iyo kuwan oo kaloo caddaysta oo dagaalama oo caytama. Labadaa waa la jiri jiray. Qolada laba wajiilaha ah, qolyaha laba dublaha ah, qolyaha shaatiga marba dhinac u gashada ee munaafiqiinta la yidhaahdana waa jiri jireen. Markay gaalada la joogaanna waa gaalo, markay muslimiinta la joogaanna waa muslimiin. Markay adiga kula joogaanna nabiga waa ammaanaan, markay adiga kaa tagaanna waa caayaan. Dhaqankoodu waa been. Ilaahay baan rumaysnahaydoodu waa been, salaad baan tukadadoodu waa been, run ma aha. Kadib bay noloshoodoo dhanba been bay noqotay. Say been u matalayeen oy been ugu dhaqmayeen oy been u sheegayeen bay iyagiiba been socota noqdeen. Ama kas ama is-ogaansha la'aan wax walbay sameeyaan. Qur-aan baa soo degi jiroo mar walba fashilin jiray. Way shireen, habeennibay saa dhaheen, waxaasay wadaan. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah. Munaafiqiinta haday ku yimaadaan, waxaan qirsannahay oon rumaysannahay rasuulka ilahi inaad tahay ku dhihi doonaan. Wallaahu yaclamu inaka larasuulu, Ilaahay waa ogyahoo rasuulka ilaah tahay, intaa waa run. Wallaahu yaclamu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Lakin wuxuu og yahay iyagu waan rumaysannahaydoodu waa beentood. Rasuulkii waa tahay oo rasuul waa run waa tahay, laakiin waan ku rumaysannahaydu beentood wey. Aayaadkaasaa nabiga kusoo degaya calayhi salaatu wasalaam. Waa og yahay marka. Tacrifuhum bisiimaahum waay, calaamadahoodaad ku garan. Dadku waa la soo sheegaa, warkooda waa la soo tabiyaa, nabigu waa yaqaanaa. Waxbay sameeyaan, way yimaadaan, been bay akhriyaan cudurdaara. Nabigu haye buu yidhaahdaa. De nin beenba ka samaysan saxara ma daahirsanto. Dhar nijaasoobay baa inta la dhaqoo la cancanaanto diyaarsamee daahirsamee. Saxaraan dhaqi haddaad tiraahda ilaa ay baaba'do munaafiq ma daahirsamo. Haddaad tiraahdo beenta daa waan ka sixi, isaga dhan baa been ka samaysani. Kan marka intuu kula fadhiyaa culaysa.
Intaad dhegaysanaysaa wakti dhumisa, haye intaad dhahda isdhaafi, lama tirsan kartido, la tirsigiisaa ceeb iyo sharaf dhaca. Saa darteed waa yimaadaan, nabiguna waa yaqaanaa, waxay sheegayaanna waa garanayaa, inay been tahayna waa ogyahay. Kadib waa kay dhammeeyaan buu yidhahdaa haye, wuu isdhaafiyaa. Waxay ahaayeen qabaa'il bay ka dhasheen, dadkuna aad uma wada islaamin. Qaar baa duqay iyo waase iyo kaaba qabiilo ahaa. Haddii hadda tallaabo laga qaado fitan qabaa'il baa dhici. Haye haye intii madaxa loo raxo in la yidhaahdo inta dadku islaamka si fiican uga wada gaadhayo, diintuna si fiican ugu duxayso, buu nabigu isaga aamusi jiray. Tiibay waxay moodeen fa u bedeleen ninkaa aamusay oo bas iskaa iska yidhi waxba ma kala oga yidhaahdeen, waxba ma kala garanayo. Waxaad u sheegtaba haye rac wey, huwa udunun, haye waxaad u sheegi haye, waxaad u sheegi haye, wax walba uu iska rumaysan. Saa darteed waxaa rabtaan sameeya, beenna ku urgufa, beentuu qaatay oo rumaystaa. Wa minhum aladiina yu'duuna annabiy, munaafiqiinta waxaa ka mid a kuwa nabiga dhibkiisa ka shaqeeya. Wayaquuluuna huwa udun, waxay leeyihiin waa haye haye raac weeye, waa dhegweyn weeye, waxba ma kala saari karo. Ilahay markuu jawaabay subxaanahu wa tacaala, laba qaybood bay jawaabtu ahayd. Qayb waxay ahayd nabiga in la difaaco, qaybna waxay ahayd dembigaa cadaabkuu leeyahay la samaynayo in dadka loo sheego. Mid gaaloo caddaystay isagu sheegiisu muhiim wax weyn macno weyn ma laha, laakiin adiga muslimkaa la rabaa inaad ogaato. Qur-aanku dadkaa muslimiintu la hadlaya. Nabigu saddex tilmaamood oo qiimo badan baa Ilaahay ku ammaanay oo ku difaacay. Saa darteed Ilahi wuxuu yihi wayaquul qul huwa udun. Waa sax, wuu rumaystaa, wax wuu maqlaa, laakiin muxuu rumaystaa oo maqlaa? Yuuminu billaah, alluu rumeeyaa, alluu wax kastoo u sheega qaataa. Haddii taariikh hore looga sheekeeyo, haddii wax soo socda looga sheekeeyo, haddii xukum looga sheekeeyo, haddii uunka looga sheekeeyaba, Ilaahay buu u rumeeyaa wax kasta oo uu yidhaahdo oo u sheego. Waana tilmaanta ammaanta ugu weynay Nebi Maxamed uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa inta aadame Ilaahay abuuray midkii ugu sarreeyey u rumaynta Rabbi wixii uu yahay oo dhan iyo wuxuu xaq u leeyahay oo mudan yahay oo dhan. Saa darteed buu ahlu iimaanka iyo aadamaha midka ugu khayr badan, ugu darajo weyn noqday. Halka darajee jannada ugu sarraysa wasiilo ahna isaga la siiyey, wuxuu ku helay iimaankaas, yuuminu billaah. Saas darteed kudayashuu mudan yahay inaynu Rabbi u rumayno waxa uuna yidhaahdoo dhan. Waana sida Qur-aanka laynagu faray: inamaa kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacna. Waan maqalay, waanan aqbalay, waa hoggaansanay, waan yeelnay. Sida innagana laynaga rabe inaan kaga dayanna mudan waa midaas. Dadku taasay ku kala qiimo badan yihiin, aadamuhuna waxay ku kala fadli badan yihiin hadba inta iimaankooda Ilaahay ay rumeeyaan intuu yahay. Saa darteed nabigu alayh salaam markay rag saxaabada ah Abubakar isyar qabteen, nabigu raggaasi buu ku xanaaqay oo u cadhooday. Markaasuu wuxuu yidhi: hal antum taarikuu lii saaxibi, ninkan saaxiibkaya ma ii daynaysaan, bannaanka ma iiga maraysaan? Sababtuu nabigu sheegay marka, waan idiin imid, risaalaan idiin keenay, faqultum kadabta wa qaala sadaqta. Idinku waa beentaabaa idin dhahdeen markii hore, isna markii u horreysay waa runtaa buu yidhi. Wax kasta oon u keenay wuu iga rumaystay. Idin ninkan ma ii daynaysaan, idinla mid maahane. Saa darteed nabigu alay slam markii uu sheegay, nin baa beer lahaa reer Bani Israa'iil. Beer ma lahayne, wuxuu lahaa neef lo ah. Inuu rar iyo ku shaqaystuu damcay. Neefkii baa la hadlo, wuxuu warniyo waxaan layma abuurine, inamaa khuliqtu lixarf, beeraha igu qoto, beeraha taasaa lay abuuray. Nabigu markuu qisadii sheegay wuxuu yihi aamantu bihi wa Abubakrin wa Cumar. Anugu waan rumeeyey, Abubakar iyo Cumarna way rumeeyeen. Mana ayna joogin goobta, goobta mayna joogin, laakiin wuxuu hubay wuxuu sheego inay sidiisa u rumaysanayaan. Saas darteed iimaankani Waa waxa qofka dhaqankiisa maamula. Qiimaha ugu badanee Nebi Maxamed uu lahaa, kudayashadana mudan, cidamatu liimaani iimaani billaahi fii qalbihi. Waa ta labaadee uu lahaa, wayu'minu lilmu'miniin, wuxuu u rumeeyaa, ka rumaystaa waxay u sheegaan mu'miniinta. Idinka maaha, idinka uu idinka aamusaa munaafiqiine, dadka waxay u sheegaan uu ka rumaysta waa mu'miniinta. Waayo mu'miniintu run bay sheegaan. Soomaaliduna waa kay ku halqabsatay tiraahdo: "Mu'minow run sheeg, mu'minowna run uga qaado." Qofka mu'minka ee dadka mu'miniinta Ilaahay ka baqay ee runta sheegaya buu nabigu ka rumaystaa. Idinka wuu idin dhegaystaayo. Ilaahay baa yidhi: "Wa acrid cani iljaahiliin", jaahiliinta isaga gaabso. Taasuu idinka gaabsaday haddaad moodaysaan beentiinna inuu rumaystay, ma rumaysan. Idinkaan garanayninoo marka laydinka aamusay inaan la idin ogeyn moodaya. Wuxuu rumeeyaa oo keliya dadkiisa waa kala yaqaan. Muminiinta iyo munaafiqiintuna waa u kala soocan yihiin. Kuwan uu ka rumaystaa idinna waa idinka jeesada, waa idinka aamusaa. Waraxmatun liladiina aamanuu minkum, kuwa muminiintana wuu naxariistaa. Risaaladiisu naxariis bay u tahay. Aakhari adduun buu naxariis u yahay. Axkaamtii baa naxariis u ah. Isagaa u naxariista ka baahan, ka xanuunsan, kan waayeelka, ilmaha yarka, midkan jaahilka ee waxba laxbara u baahan, waa u naxariistaa, waa naxariis badan. Saa darteed baa bilmu'miniina ra'uufu raxiim aakhirka suuratu Tawba aayaadka ee aayadda naqlinayna ay ka mid tahay lagu sheegay, mu'miniinta waa nin aada ugu tura, aadna ugu naxariista, waa naxariis badan yahay. Laakiin naxariistiisu waxay wax tartaa mu'miniin rumaysan oo ku intifaacaya. Munaafiq wax ma tarto, laba duble wax ma tarto, laba wajiilo ma anfacdo. Marka rasuulku intaasuu leeyahay: Ilaahay rumeeya, dadkiisa wanaagsan ka rumaysta, u naxariista. Saasuu ahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma ahayn miday aflagaado iyo ay xagxagan karaan kuwa xaarka looda cuna, miday xagxagan karaan ma ahayn. Kuwa saca u sujuuda miday aflagaadayn karaan ma ahayn. Kuwa looda kaadidooda keligood maadago, kuwooda meelahan jooga looda caabuda, hataad waqtiyada lo'da lasoo bixiya tagtaan, iyagoo fijaanka la hoos ordayo, kaadida u dhiganayo, cabayo, isku tirtiray arkaysaan. Midka jiirka caabudaya miduu caayi kara maaha. Waa intaasoo ammaanuu leeyahay. Nabigoo la aflagaadeeyo aakhare cadaab adag bay leedahay. Waaladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Suuratu Axzaabna cadaaban muhiinan, cadaab dulleeya baa loo diyaariyey. Sababtoo cadaab dulleeya Qur-aanka haddaad ku aragto, gaal baa laga hadlayaa. Muminka way dhici kartaa inuu xanuujiyo, laakiin ihaano iyo dulli aakhara jooga gaalka unbaa mudan. Muminka xataa jahannamo gala ma noolaado. Intaa uu jahannamo waqtiga ku dhammaysanayo nafta waa laga qaadaa. Xanuun badan iyo cadaab marka hore maahane dareenkaa badan ma laha. Kuwa la yidhi laa yamuutu fiiha walaa yaxya, mu'miniinta la yar cadaabi doona maaha, waa kuwa gaalada ee ahalkeeda ah wey. Ilaa nabigu alay salaam waa caddeeyey si sariixa xadiis sugan in mu'minku haddii naarta la geliyo uu dhiman doono, wejigiisana ayna naartu taaban doonin haddii uu tukan jiray. Saas darteed wejigii sharafta lahaa ee sujuuday dabka baa laga ilaalinaya, laakiin midkaan meella loo badbaadinaynin gaalka iyo cadaaba muhiinan. Ninkii nabiga dhiba qowliya ficil ama inuu dhiba qalbiga ka rumeeyaay, diinta uu ka baxaa hadduu sheeganaya xataa, aakharana cadaabkiisu haddaan tawba iyo Ilaahay inuu rumeeyo dib uga noqon, cadaaban muhiinan buu leeyahay. Taas inaad ogaataa lagaa rabaa si adigu aynan si khaldan waxaasoo kale kaaga dhicin. Inaad ogaataa la rabaa intaa yeen ka badan oo Qur-aanka iyo sunnadu sheegeen, oo aad barato ammaanta iyo sharafta in lagu ammaano, lagu qadariyo oo Nabi Maxamed mudayay sal l salam. Inta aan gaalada ka aragnay in badan oo ka mida akhyaartoodu waa aqoonsan yihiin, laakiin ummad waliba ardaal bay leedahayo, ardaal caytama warkii weeye. Wixii kaa laga qaban kara ee la awoodaa mudan, isaga wixii laga qaban kara ee la awoodo ee edab loogu yeeli kara waa mudan yahay. Waxa laakiin ka sii mudan adigu ammaanta iyo sharafta nabigana inaad barato, Iimaanka iyo raacistiisana qalbigaaga ku weynaado. Markastoo wax laga sheego oo dhib loo geystana ay kuu siyaadiso, ay kuu kordhisa inaad barato ood sii jeclaato ood diintiisii iyo sunnadiisii ku sii dhegta ay kuu badisaa la rabaa. Ilahi subxaana wa tacaala kuwii iimaankoodu sax noqda Allah inaga dhigo, kuwii nabigooda raaca ee sunnadiisii ku dhega ee ku dhintana Allah inaga dhigo. Inta dhibaysana ifka adduunka iyo aakhiraba Allaha cadaabkooda ugu soo dedejiyo ka gooyo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaha. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.